الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. النهي هذا كان النهي reebid waa can kathrati su'aali, su'aal badni xaggeeda la reebo ama layska reebay. Hada maxaluhu waa alxadiisu. Haadaa kani alxadiisu xadiis waa xadiisku alxaadi cashara ee 11aad. Marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata a laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaah ka raali noqde, annahu Abaa Hurayra samica Abuu Hurayra annabiya inuu maqliya loogu wariyey sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu dhahaya nabiga uu maqlay: maa ayiladii ladigii nahaytu aniga kum idinka canhu maaga xaggii aan idinka reebo, fajtanibuu idinkahu maaga ka fogaada. Wamaa ayiladii ladiigii amartu aniga kum idinka bihi maaga aan idin amro, fafcaluu idinka fala minhu maaga xaggii maa ayiladii ladiigii ka fala istadactum idinka aad awoodeysiin, istadactumuu idinka hu maaga ad awoodeysiin waa. Fa innamaa wax kale ma aha aladiina ahlaka dhe waxaa halaagay aladiina duulkii min qablikum idinka hortiina ahaadeen kathratu masaa'ilihim, ladinka su'aal badnigooda yaa halaagay buuri nabiga calayhi salaam. Wakhtilaafuhum ledinka maandhaafkoodii ayaa halaagay can ambiyaa'ihimna ay marka khilaafayaan oo meel uga dhacayaan. Muttafaqun calaa sixatihi, xadiidka sixadiisu waa laisku waafaqay. Waa Bukhaarigaa warinaya, Fatxulbaariga uu ku warinaya safxada 7288 buu ku warinaya. Muslimkana waa warinaya, saxiixiisuu ku warinaya, safxada 1337 buuna ku warinaya, raqamka xadiiska 130, Kitaabulfadaa'il ku warinaya. Saasuu yidhi: azuhdu fi dunyaa wa hamaratuhu. Azuhdu zuhdiga fi dunyaa adduunya laga zaahido, wa hamaratuhu zuhdiga himaartiisa. Hada maa yatacallaqu bihi waay, kan waa kii kaa ku tacalluqayo weeyaan. Alxadiis xadiiska waa athaani cashar ee 12aad. Marwiyun waxaa laga wariyey can Sahligaa laga wariyey, Sahalkoo ibni Sacdi radia allaahu canh. Qaala Sahlu, Sacdigii waa, qaala Sahlu wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, rajul ayaa yimid, ila nabiyi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, dullanii itusi calaa camalin, camal dushiisa itusi, idaa ana aniga camiltu anigu camalka haddii aan sameeyo, axabbaniya allaahu, ilaahay uu i jeclaanaayo, wa axabbaniya annaasu, dadkana i jeclaanayaan. Camal noocaasi itus rasuulkii ilaahayow, saasuu yidhi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ishad adiga zaahid fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda adinka zaahid oo iska nac. Washad adiga nac fiimaa ayiladii ladiigiina nac cinda annaasi dadka agtooda ahaa, yuxibaka adiga annaasu aa ku jeclaanayaan. Xadiidun haadaa kan xadiisun weeye, xadiisku xasanun.
Rawaahu, xadiiska waxaa wari Ibnu Maajah ayaa wariyey, waa sunankiisuu ku warinayaa, safxada 4102 buu ku warinayaa. Xurmatulmuslimi, haa, muslimka xurmadiisa, haa, laa nahdiru, haa, ma burinayno, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane, xaq waa sharciyi waay. Haa, xurmatulmuslimi muxuu qormay?
Laa tahdur.
Haa, laa tahduru, mala hudur yeelaayo, ilaa bilxaqi mooyaan, ama la banaysanaayo, haa, xaqaas oo asharciyi, sharciga loo mooyaan. Alxadiisu hada kan alxadiisu weeye, xadiisku athaalith cashar, marwiyun weeye, mid la wariyey, can abi Ibni Mascuudina laga wariyay, radi Allahu canhu, qaala Cabdullah Ibni Mascuud weeyaane wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu imri'in, qof dhiigiisa xalaal ma aha, imra'aasoo muslimin, muslim ah, imra'aasoo yashhadu, qiraya, imra'a annahu shaniye laa ilaaha, macbuud mawjuudun inuusan ahayn, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa inii anigane rasuulullahi, rasuulka Ilaahayaan ahay, ilaa ixday biixday halaathatain, saddex midooda le markaasane dhiiggiisa loo daadinaya uu xalaal u yahay waa athayibu, garoobkii thayibkoo, azani ee zinaystay waa la rajmina sooma, wannafsu, haa, nafsad ama wannafsi, nafsadoo, tuqtalu, waa la dilaa, binafsi, nafsad ayaa loo dilaa, wataariku, kii ka talay asagana waa la dilay, lidiinihi, diinkiisa ka tagay taariga, taarigo almufaariqu, faaruqay, liljamaacada, jamaacada faaruqay, mar kufran baa loo dilaya hadduu salaada uu markaasine uba aaminsaneenba, haddii uu ka tag oo wahsanayaane, ha, xaddan baa loo dilayaa. Waa muttafaqun calaa sixati, xadiidka sixadiisa waa laisku waafaqay wey. Bukhaariga xadiiska warina Fatxulbaari uu ku warinaya, safxada 6878 uu ku warinaya. Muslim xadiiska waa warinaya, safxada 1686 buuna ku warinayaa. Waa lafdigana Muslimka iska leh uya, ha, lafdiga xadiiska Muslimka iska leh, waa saasuu leeyahay. Waa xurmatu dami lmuslimi, muslimka dhiiggiisa, dhiigga xurmadiisa, iyo wamaaluhu, muslimka dhiiggii maalkiisa xurmada uu leeyahay. Hada maa yatacallaqu bihi. Waa alxadiisu alraabic cashar, xadiiska 14aad, marwiyun waaye, mid la wariye waa, can Cabdillaahi yaa laga wariy, Cabdillaahigo Ibni Cumar, ina Cumar ahaa, radia Allaahu canhu, ase abi Ilah kalaal noqda, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxaa ani lay amrin buu yidhi, an uqaatila annaasa, dadkiina la dagaalamo ayaa lay amray, xataa yashhaduu, naaska ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, annahu shani laa ilaaha, macbuud baxunsan, ila Allahu, ilaahi mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulullah inuu yahay inay qiraan, inaan la dagaalamo lay amray buu ilaa ay ka qiraan, wayuqiimuu, naaska salaatay ka wayuutuu, naaska zakaatay ka gutaan. Fa idaa facaluu, naaska daalika madkuurka hadday falaan, casamuu, way dhooreen naaska, minii, xaggay, dimaa'ahum, dhiigaashii ka dhooreen naaskii, wa amwaalahum, naaska xoolahoodii dhooreen, ilaa bixaqil islaam, islaamka xaqiisa mooyaan. Wa xisaabu, naaskaas xisaabtooda, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa yuu ahaaday, tacaala, alshanigiisa uu sareeyahay. Muttafaqun calaa sixatihi, xadiiska sixadiisa waa isku waafaqay. Bukhaari waa warinaya, juska koowaad buu ku warinayaa, safxada 25 bilaa uu ka warinaya xadiiskan ku warinaya. Muslimkana xadiiska waa warinaya, safxada 22 buuna ku warinayaa. Waa saasuu leeyahay. Al arkaanu, tiirar, allatii, arkaantaasoo, buniya alislaamu, islaamka lagu dhisay, calayhaa, arkaanta dusheeda. Haadaa maxaluhaa, arkaantaasi kana waa maxalkeedii. Waa alxadiidu alkhaamis cashar, xadiiska 15aad, marwiyun weeye, mid la warinayo, can Ibni Cumara a laga warinaya, radi Allahu canhuma, si abila kala noqde. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan dushiya lagu dhisay islaamka. Shahaadati an laa ilaaha ila Allahu ayaa lagu dhisay, Ilaahay mooye alla kale inuusan jirin in la qiro, wa anna Muxammadan, Muxamed rasuulullahi inuu yahay in la qiro ku dhisan yahay, wa iqaami salaat, salaad in la oogo, Ayaa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaati, zakada in la gutaa lagu dhisay. Walxaji, xajka in la xajiyo ayaa lagu dhisay. Wa soomi Ramadaan, Ramadaan in la soomo. Muttafaqun calaa sixatihi. Wa xadiiska sixadiisu waxa weeyaan waa la isku waafaqay uu yidhi. Waa asagana Bukhaariga warinaya, Muslimkan waa warinaya. Waa Bukhaariga wuu warinaya, Muslimkan waa warinaya. Bukhaari safxada 80 buu ku warinaya, Muslimkana safxada 16 buu ku warinaya saxiixiisii. Waa raqamka xadiiskan 21-ka ku warinaya, waa Muslim. Waa fiire. Man qof asasa manka alqadaa aasaasa fi lislaami. Waa hada maxaluhu. Alxadiis asaadis cashar, xadiiska 16aad, marwiyun mid la wariyo waa can Ibni Cabaasin laga wariye radia Allahu canhu, asi abila kana noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka anahu rasuulka qaal inuu yiri buu wariye. Waa low goor yucdaa annaasu dadka la siin lahaa bidacwaahum sheegashayaashooda, waxay iska sheeg sheegtaan haddii dadka la siinsiin lahaa, la dacaa rijaalu niman baa waxay sheegan lahaayeen amwaala qowmin, qoom xoolahoodii ayay sheegan lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum, qoom dhigyaashuay sheegan lahaayeenoo xoolahaasi dhigya annagaaba iska leba shafkay garaacan lahaayeen macna. Laakiin hee, albayinatu markhaati cala almuddacii, kii wax sheeganayo waxaan aniga iska leh dhahay markhaatiga laga doonaya. Walyamiinu dhaar calaa man ankara, haa, ninkii inkiray korka calaa man ayuu adhe ankar wax inkiray waa waxaan ma qabtaa ma qabi kii yidhi dhaara warya ala leeyahay. Haa, sidaas weeyaan. Xadiisun haadaa kan xadiisun weeye, xadiisku xasanun bihaadaa lafdi yaana lagu wariyey. Wa bacdu xadiiska qaarkii fi saxiixayni uu ku yaalaa waay, Bukhaari Muslim uu ku yaalaa waay. Saasuu leeyahay. Imaamulbayhaqin xadiiska sunankiisu ku Sunan Kubra ku warinaya, juska 10aad safxada 252 ku warinaya. Bukhaariga Fatxulbaariga asagana wuu warinaya xadiiska 4552 ku warinaya. Muslimka asagana saxiisu ku warinaya, safxada 1711 buuna ku warinaya. Waa saasuu yiri. Waa alqalbu qalbiga miisaanun miisaan waa limacrifati albiri waalithmi, dembiga iyo samafalka garashadiiyu miisaan u yahay. Waa waxa fiican iyo waxaan fiicneen qalbiga in lagu kala garto ayuu miisaan u yahay. Xadiiskana marka ciwaankan yar wuxuu buurinayo oo xadiiskan ka hadli doonaa macnaha. Alxadiisu attaasic cashara, xadiiska 10aad, yacni sideed saabic cashar, 17aad, marwiyun mid la wariyo waa can Waabisata aa laga wari, Waabisaho ibni Macdi Macbad, ina Macbad radi Allahu canhu, annahu Waabisa ataa Waabis Rasuulallaahi yuu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala Waabisa wuxuu yidhi, yacni faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahu Waabis wuxuu u yidhi: ji'ta Waabiso, waaba imaataba, tas'alu xaal adigoo ka su'aalaya dhimaato Waabisow, canilbiri iyo walithmi adigoo ka su'aalayo aadba imaatayba. Asoo imaaday oo wixii ugu imaad asagoo sheegin uu rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa dalaa'il nubuwa. Qaala Waabis wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay: nacam, haa, inaan samafalkii dembi wax kaa weydiiyey anigoo doonaya rasuul Allah ku imid, saasuu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, saadiqul masduuq waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istafti adiga qalbaka, qalbigaaga ka jawaab weydii. Albiru biriga ma ay ladii weeye idma'anad ilayhi maaga xaggiisa annafsu nafsaday u xasisho. Samfal waxaa la yidhaahdaa wixii nafsadaada markay samayso ay u xasisho ayna naqractamin macnaha. Wadma'ana ilayhi maaga xaggiisa alqalbu qalbigane uu u xasilo waa. Walismu dembigane maama ladii weeye xaaka xoqay maaga Fi nafsi, nafsada dhexdeeda xoqay. Wa taradada, naqnaqday maaga. Fi sadri, laabta dhexdeedana ku naqnaqday. Wa in aftaaka, walow aftaaka annaasu, dadka haba kuu jawaabaane, wa aftuuka, haba kuu jawaabaan. Ya. Qofka shayga qurxo markuu suubinayo in lagu dhaalacdo waa jecel yahay yaa layidhi. Ya. Waxaan iyo khayrkan adoo faraha kula jirto, ya, in lagu arka fiicnaan laheeda wuu jecel yahay yaa layidhi. Laakiin shay macas markuu suubinaayo in la arka ma jeclaa layidhi. Ya, digsigoo saaran oo hilib aa ka xadisid ba ahaade, in lagu arka ma jeclid. Ya, nin digsi wax kacday wili ma aragtaade, digsiga dib ka saaran waa xadaa mugda, daboolka tartiib isfiida, tartiib. Kharafta in la maqlo loogu imaado uu diida, macna hilib baxsan raba. Dembi le waa. Ya, dembi le waa. Tartiib uu feedaya. Dembi waa laga fiicanya. Guri masalan gali raba, wax buu kasoo qaadan rabaa, uu kasoo xadi rabaa. Dacaska lugaha tartiib, tartiib, lugta waa qaada, tartiib. Shanqarta in la maqlo uu diidaya. Dacaska qarraftiis. Tartiib lugta qaada, dembi le waa. Dembi waa. Marka saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Wa fii riwaayati waxaaba ku yeelaba, wa in aftaaka almuftuunu, kuwa wax jawaaba haba kuu jawaabaano, aba ku taalaba. Ya, xadiisun haadaa kana xadiisun weeye. Xadiisku waa xasanun ee suuban. Rawaahu xadiiska Axmedu aa wari, Axmedku Ibnu Xambalin waa musnadkiisu ku warinaya. Wadaarimiyuna waa wariyey iyo wakayruhuma, labadaba waa wariyey waa. Imaam Axmed musnadkiisu xadiis ku warinaya, juska afaraad, safxada 228 waa. Daarimi sunankiisu ku warinaya, safxada 2575 weeyaan. Riwaayadan markaasna waa mushaaru ilayha. Saasuu ikhraajkeeda waa alimaam Axmed iska leh waa. Abi Thaclaba Alqushni xaggiisa kasii warinaya, asigana waa uu kasii warinaya. Wa fii saxiixi Muslim waxaaba ku yaalaba min riwaayati Nawaas, ninka la yidhahda Nawaasko ibni Samcaana, Samcaana ama Simcaana, radia allahu canhu, caasiinta la kordhiya la hoos dhigaba, can inabiy uuna ka warinaa sala allahu calayhi wasalam, qaalna wuxuu yidhi: albiru biriga xusnulkhuluqi waay, dabeecadda wanaagsan waay. Walismu dembiga maamaladii waay, xaka maaga fii nafsika nafsadaada xoqay waa. Wa karihta adigana aad kahda mujeda an yadalica calayhi cala alithmi annaasu, dadki inay kugu dhaalacdaan. Qofka dembi markuu suubinayo in la arka ma rabo. Ya, in la arka qofka ma jecla waay. Tartiib inuu baashaalo uu jecel yahay. Ya, waa zinaysanaya, in lagu arka ma rabo. Ya, in lagu arka ma rabo waa. Alamru bilixsaani warifqu bilxayawaani, saasuu yiri. Alamru farid waa. Alamru haada keni, alamru amar waa, bilixsaani ixsaanka lees faray, warifqu dhimrin waaye, bilxayawaani loo dhimriyo. Alxadiis athaamin cashar, xadiiska 18 waxaa marwiyun weeye dheh, waxaa laga wariyey can Shadaadi aa laga wariyey, Shadaadku ibni Awsin radia allahu canhu, waa Ilaah ka raali noqda. Can rasuulillaahi wuxuuna ka wariyey sala allahu alayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yiri buu wariyey: in Allaha Ilaahay kataba farada alla alixsaana calaa kulli shayin uu alle ku farad yeelay. Fa idaa waqtigii qataltum idinka aad dilaysaan oo xayawaan aad gowracayseen, fa axsinuu idinka alqitlata, hay'atu dilidda, hay'atu dilidda idinka hagaajiya uu yiri nabiga calayhi salaam. Haddii xayawaan adiga aad dila, hay'atu dilidda wanaaji. Wa idaa waqtigii dabaxtum aad gowracaysaan, fa axsinuu idinka adibxata, adibxata bikasri daal, haa, idinka wanaajiya uu yiri nabiga calayhi salaam, gowrac wanaajiya. Waliyuxidda axadukum, axadkiin ha afeesto, shafratahu, axadka mindidiisa ama tooreydiisa ha afeesto. Walyurix axadka dabiixatahu, axadka waxa uu gowracayo ha u raaxeeyo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, waxa uu gowracayo ha u raaxeeyo. Si sahlan ma dhac ina si sahlan rabaa oo boogi maanta intaad ku maqmaqo kik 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 aladiida oo nafta ku cariiris. Ya, sakiintaada afayso ama mindidaadi Dhax inaad siisaa la rabaa. Markii ziyaarta la qabo oo eriga la gowracayo oo kale, inaad saas oo qashisaa lagaa rabaa, saasaa lagaa rabaa. Saasuu rabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslimkaa warinaya, saxiiisuna ku warinayaa, juska 13 safxada 107 ku warinayaa. Waa walqidlatu iyo wadibxatu bikasri awalihimaa ayay ahaadeen. Qidla, dibxa, saas la yidhaha. Almu'minu man weeye manko laa yatakalamu aanaan hadlaynin ilaa bikhayrin, khayr mooyaano. Wayukrimu mu'minka aljaara, deriska, iyo wadayfa, martiga karaame. Kaasaa mu'min aheedhe. Ha, ninka ragga ninkaas waa oo Ilaahay uu ammaanayo. Waa alxadiis ataasic cashar, xadiiska 19aad, marwiyun weeye. Xadiiska saddexda dhinac ka hadlaya le waad oo arbiciinka qoray le waa. Can Abi Hurayrata ayaana le radi Allahu canhu, can Rasuulillahi wuxuu ka wariyey Abi Hurayra sala Allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhi buu wariyey: man qofkii kaana ahaada manka yuuminu manka billaahi mid rumaynaya ahaa, walyowmi maalin mid rumaynaya, yoomka alaakhiri ee dambe, falyaqul mankaasi khayran ha dhaho, ow ama liyasmut ha iska aamuso bilkuliyanba. Ha kheyr adiga dheh ama iska aamus. Saas laa khayra fi kathiir min najwaahum tiwa ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin. Waa saas sheeko badan faa'iida kuma maad mogtaa dhibkeeda leedahay. Waman qofkii kaana ahaade manka yu'minu manka billaahi ilaahiyi walyawmi yowmka alaakhiri mid rumaynaya ahaade, falyukrim manka jaarahu, deriskiisa ha qiimeeyo uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya deriska qiimo weyn buu leeyahayo, deriskaaga adiga qiimay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa zaala Jibriilu yuusini biljaar, waa xadiiskii kale uu ku lahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, xataa danantu annahu sayuwarithuni, inuu dhexashiinaya ilaan ka maleeyaba. In badan Jibriil wuxuu yidhi, wuxuu igala dardaarmaya deriska, war Muxamadow, deriska, Muxamadow, Muxamadow uu dhihi jiray weye. Waman qofkii kaana manka yu'minu billaah ilaah mid rumaynaya walyawm yowmka alaakhira ee dambe, falyukrim manka dayfa, martigiisa ha karaamay oo ha qiimeeya, ha maamus. Ya martada kuu yimaadane adiga soo dhaweey, wejiga furfur, farxadda muuji. Waa walow waxba ahaynin hadaad doonte, waxaad ku martaba haynin, laakiin aan soo dhaweynta lagaa helo. Waa qofka in la qiimeeyaa deeqda maahane, dhaqaalahaga ma deeqa mugta. Dhaqaalaha qofka ma deeqa, laakiin inaad qiimayso aad maamuustaa deeqaysa. Waa bacduma dadka qaar aanba loo tegi karno, wej macambuusina iska yihiin oo dad istubidyaal ay yihiin. Waa muttafaqun calaa sixati, xadiiska sixadiisa mid isku waafaqay waa. Wacalaykum asalaam. Tarku lgadabi min wasaaya nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Tarkul ghadabi, carada oo laga tago, min wasaaya nabiyi, nabiga dardaarihiisayna ka mid tahay. Waa ciwaanku wuxuu qoraaya xadiiskan looga hadli doonaa, saas inaad u fahantiin la doonaya. Alxadiisu alcishruuna, xadiiska 20aad, marwiyun weeye mid la wariyay, can Abi Hurayrata laga wariyey radia Allaahu canhu, ilaa kala noqde, ana rajulan qaala rajul linabiyi wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu ku saliya, uusiinii, ii dardaaran buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taqlabnii, ha caroonin adiga. Faradada rajulka su'aalkii uu naqnaqay miraaran, dhowr mar, uusiini, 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 waa ku celceliyey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taqlabnii, adiga ha caroonin. Rawaahu, xadiiska Albukhaariyu ayaa wariyey, fii Saxiixi Bukhaari, saxiixiisa dhexdiiyuu ku wariyey. Saasuu yidhi. Fatxulbaariga safxada 6103, yani 16 buu ku wariyey. Rajulka oo saa'ilka ah wuxuu yidhi waa sayidkeena Jaariya Ibnu Qudaama, ninka laa taqda dhahay waad. Jaariya wuxuu yidhi Ibnu Qudaama: uusiinii yaa Rasuul Allah, uu yidhi, laa taqlab baa maku qancin mug, laa taqlab bes. Rasuul intaas maba ka baadinin. Bas wuxuu yidhi haddii wuxuu damacsanaa macnaa saxaabiga, haddii aad ii dira aad tiraahdo, rasuulka khudba dheer oo kugu dul akrin doonaa, kada wa kada wa kada wa kada anuu. Marka wixii dhan waa loo soo, waxaa la yidhi laa taqlab, waan laga aamus, waa taagan yahay. Usiini, laa taqlab, intaas ma loo dhaafininba, intaas maba loo dhaafininba. Saasuu yidhi, waa saasuu yidhi. Aliltizaamu bixuduudi sharci ficlan wa tarkan. Wabillahi tawfiiq. Khajomash.
Faatix.